Ethiopia after Menelik waa inay isdisho, waa inay keer samayso. Ninkii Xayla Salaase wuu dilay, meel ku waa la xidhay, meel ku dileen lama yaqaan.
Waa boqorkii.
Meelahaas wiilkino Canfarta u cararay baa lagu markii dambe lasoo qabtay oo meeshii meel lagu aasay lama yaqaan. Xayla Salaase xaggee lagu aasay? Waxaa lagu aasay qoladii Tigreega, maxaan ku idhahay, muxuu ahaa kii?
Musqul bay ku aaseen.
Kii
Kii Mingisti.
Mingiste Xaylamarin oo isaguna qoladii muxuu ahaa Walayta ahaa. Xataa Axmaar ma ahayn isagu wogti, xataa ma ahayn qoomiyadaha yararka ah ee laftooda isku dulman bay ahayd. Marka nin qoladii Xamaartayd ee xoogga weyneyd ayaa askari yar oo Walayti intuu qabtay buu dilay, uu masquul ku aasay mooyu isagu aasay ama kuwii kale ku aasay.
Jamaal Sheekh Ibraahim oo ah tafatiraha muxuu ahaa idaacaddan Tilmaan TV ayaa hadda ku jira. Jamaal oo soo dhawow.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Stuudiyaha inta khiyaarta fadhida oo dhan, Injineer Axmed Cabdulqaadir iyo asxaabta kale, waan salaam. Tafturihii laakiin dee meel dalacsiisay.
Hade maxaa adaa meeshan gudoomiyihii idaacadda adaa ah, tafatirihii idaacadda adaa ah, wax walba adaa ah. Innagu waxaan nahay staffkaagii baan nahay, gudoomiyihii adigaa ah, taas cid walba way og tahay. Marka maxaa cusub maanta?
Waan nabadgelya cusub waddanka Yurub oo kulaylkii iyo qoraxdii ay u soo baxday, dhirtii ood moodo inay hadda dhar xiratay oo caleema xidhatay, dadkii reer Yurub ood moodo inay dharkii iska tuureen. Cimilada isbedeshay unbaa ku cusub Yurub, xaggaa kalena wey.
Okay, waxaan ku weydiinaynaa su'aala. Waxaa ku yaala halkan Ethiopia maanta nidaam ayaa ka socdaa, gaar ahaan dadkii Fana, muxuu ahaaye, Tigrey, Oromiya, sansaan colaadeed ayaa socota oo daba dheeraatay. Su'aalaheena inta badanna waxay ku saabsanaayeen xuduudada deegaankeenna oo maalmahan waxyaaba ka dhacdhaceen tuurtuura, deegaankeena oo laftirkiisu inta badan 40% ama 60% ay jiraan qalqalaaso, macnaha dadka qabiilada ah dhexdooda oo isku soo noqnoqdeen oo dhowr jeer ay maaragtay dhibaato ka dhacday. Arrimahaasaan ka hadlaynay. Bal adiga adoo u kala qaadaya Itoobiyada weyn iyo Etoobiyadan hoose, bariga Etoobiya deegaankeena uu ka mid yahay, corruption fara badan baa la sheegay oo ay dowladda dhexe sheegtay, afar kalina ku sheegtay, inkastoo macnaha qolo aan wareystay mar dhow aan weydiiyey oo by telephone aan ku weydiiyey oo joogay Etoobiya ay ii sheegeen inaan waxaa jirin, idaacad qortayna ay jirin oo ay dhahayn ma arag. Laakiin waxaan arkaynay idaacado oo mucaarad ah oo soo qoray oo qoraal isagoo ah aan aragnay. Waxay yidhaahdeen waxaa ma jiro, barwaaqa waddanka haysataa, barwaaqa ka socotaa. Waxaasi hadda idinkaaba idinka maqalnaa, laakiin dee waan aragnay idaacado oo maaragtay hadday doonaan beenba ha iska ahaato, runba ha ahaato, corruption lagu la sheegay oo kililada kale iyo kililkeena lagu sheegay. Marka adoo u kala qaadaya saddexdaa qayb waan ku siinayaa. Marka wixii su'aal noo soo baxo baan kaa weydiinaynaa. Ku soco oo kow iyo laba u kala bilow.
Waan jeclaan lahay inaad su'aalo igu kala dhigto.
Waa
Hadiiba hadalka, haddii aan hadalkase ku bilaabo.
Bbda ku bilow. Doorashadii 99% baan ku guulaysanay yidhahdeen.
Masaasa reportka officialkii?
Saasaa qoran dee, iyagoo inay sax u yahay inaynan sax ahayn garanayna, laakiin waxa qoran waa sax.
Qoraalka ama natiijada officialka ee
Official buu ahaa.
Okay, diiwaanka officialka ee la diiwaan geliyey numberku hadduu 90% yahay iyo hadduu 100% yahay, nidaamada Africa waxa lagu electionka lagu sameeya ayay ka mid tahay. Electionkuna macnaheedu maaha inay hogaamiyeyaal ay tartameen sida cabiraadda maaragtay Maraykanka oo kale iyo waddamadan Yurub qaarkeed iyo ay u taallo. Waxa weeyaan iyagu electionka waxa u yaqaanaan inay laba xisbi ama saddex xisbi oo hogaamiyeyaal oo leh markaas ay kursiga ay ku tartamaan, iyagu ay markaas midkood uu ku soo baxo processkaas. Taa lafteeduna waddamadan wax lagu cabirayo malaa'ig ma aha laftoodu. Waxa weeyaan waxaynu ognahay waxaa jira waxyaabo kambaniyaal waaweyn.
Iyo idaacado, maxaan ku idhaha, aad u influence badan oo la yidhaaho macnaha lobbyist iyo campaigners iyo marka halkan marka si looga eego waxaa la yidhaahaa macnaha iyadoo macnaha la abuuray aqbalaad, macnaha waa manufacturing consent, macnaha waxay warshaday sidii warshadiiba waxa u soo saarayaan beecadii dadka beecadiisii. Consent macnaha dadku inay ogolaadeen qofka ay soo saareen. Marka waa wax macnaha machinery iyo institutionne iyo maxaan ku idhaha lacag iyo waxaas oo dhano. Laakiin haddii la yidhaaho Yurub iyo Maraykan iyo waxyaabahaasa election baa ka dhaca. Marka si runa loo qiimeeyo, waxa weeyaan badankoodu waa manufacturing consent, waxa weeyaan iyadoo la warshadeeyey macnaha beecadii bulshada. Marka in la warshadeeyo beecada bulshada waa qaybahan ay ka dhacdo Yurubtan iyo Maraykankan iyo reer galbeedkan iyo ay ku soo saaraan hogaamiyeyaashooda. Meelahan kale waxaa la odhan karaa macnaha renewal of the mandate, oo hadda haddii la yidhaaho macnaha Ethiopia waxa ka dhacay, anigu numberka ma eegayo, laakiin wixii waa inuu xalaalaysto, uu sharciyeysto oo macnaha nidaamka meesha ka talinaya, xisbi ha ahaado, maxaan ku dhahay, wax kala ha ahaado, si ay macnaha ay u dhalato wax loo odhan karayo macnaha inuu wuxuu noqdo legal uu noqdo. Maanta waxaad arkaysaa Muqdisho maxaa ka taagan. Xasan oynu aad waagii u taageernay markuu soo baxayey, aad buu wuxuu ku dadaalay inuu isagu yidhaaho asxaabta, maxaan ku idhaha, fadhidaa maamul goboleedyadu ha iska fadhiyaan, aniguna waa iska sii fadhiyayaa, maxaan ku idhahay, sharcigii waan bedelanayaa. Taasaa meesha ku jirta. Labo, haddii aan dhinacan kale meesha Soomaaliya ugu dhow aynu eegno Ethiopia, waxa weeyaan Jabuuti. Jabuuti waxaynu arkaynaa ilaa sagaashameeyadii in uu Xasan Guule, waxaan jeedaa, uu iska uu joogan ninka odaygii, markay 4 sano gaadho, maxaan ku idhahay, ama 5 sano gaadhana uu doorasho la qabto, xoogaa dad ay yara campaign gareeyaan, cusboonaysiisto. Marka isagii unbaa cusboonaysiisanaya qoladan. Marka haddaynu dhinaca kale eegno Suudaan, maba garanayno goor doorasho laga qabtay, maba socotaba. Qoladan yar ee korkay naga xigta, maxaan ku idhahay, xagga badda cas ka xigta, Eritrea, iyagu maxay tahay doorashadooda ku weydiinayaan? What election, maxay tahay doorashadii ku odhanayaan? Waxaa kusii xigta meesha la yidhaaho waa Uganda kusii xigta. Waxaa fadhiya odaygii, maxaan ku idhaha, dhowr iyo siddeetankii qabsaday, Yoweri Museveni. I think waayadaas waxaan u malaynaya inay 85, 86 mise 84 bay ahayd. Waa iska joogaa, carruurtiisii wixii waa iska maamusha. Meeshan Kenya kuu soo hadhay, wax u yaraa dhow bay waa dhoweyd ay processka ay bilaabeen, laakiin de iyaga laftoodu koox baa iska haysan jirta meesha oo lacagay iyo nidaamadii Yurub iyo wixiina aad ugu tiirsanaa. Laakiin nidaamyadan processkan macnaha manufacturing the consent ama warshadaynta macnaha bulshada beecadeeda, waxa weeyaan waa waxay uga yara way dhinac bay ka yara jiraan oo uga yara dhow, processkii baa yaro socda. Keliya waxay kaga yara duwan tahay meelahan kale, Soomaaliya iyo Uganda iyo Sudan iyo Ethiopia, dagaal xoogli kama dhaco oo dagaalkan violencekii ee waddamadaa kale ka dhaca kama dhaco. Marka waxaan Geeska Afrika joogo oo dhan badankoodu way isbedelaan, way shabahaan. Qolada waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Tanzania lafteedu waxba ma dhaanto. Marka yaynaan ka dhigin inay bele ka dhacdo oo ay xumaani ka dhacday Ethiopia. Doorashadeedu sidan un bayna ahayd wixii ka dambeeyey Xayle Salaase. Xayle Salaasena wuxuu odhan jiray aniga xagga Ilaaha laga doortay.
Arrinka PP marka taasaan uga baxayaa. At least waxa weeya waxaa jiraya formal, maxaanku dhahay, process oo in ay macnaha mandate-kii, maxaanku dhahay, la cusboonaysiiyo, renewal of mandate to govern. Marka ay noqoto, waxa weeye in la cusboonaysiiyo macnaha si macnaha nidaamkii sharci ee dadka lagu xukumi lahaa. Mase maxara ma habboon tahay, ma habboona, ma kana kaga fiicna?
Jamaalow.
Waa halkeeda.
Jamaal, adoo raalli, halkaas Halkaasaan kaa dhex kale intaada ka gudbin.
Qiyaastaa waa ka gudbay.
Waxaa isleedahay wax doorasho kama dhicin miya markaa? Macnaha ujeedadaada markaa wax doorasho ka dhacday ma jirtaad leedahay halkaa?
Ma adduunka oo dhan baa dee waxa door macnaha
Ma Ethiopia ka hadlayna hadda, adduunka maha, Ethiopia.
Ideal, macnaha marka la yidhaaho waa in macnaha dadka processka aynu arkayno ee la leeyahay doorashaa dhacda, waxa ka dambeeya iyo qaabka loo weji xumaynaya, qaarna loo weji wanaajinaya ma fiicna. Maraykanka hadda dhibaatada ka taagan hadda oo Donald Trump iyo institutionadii ay isku haystaan, doorashadoo dhan baaba bila waa in wada illegal bay ku leeyihin. Doorashadii Maraykanka ee adduunku isku eegaya, annagaa, maxaan ku dhaha, dimuqraadiyadda annagaa keenaya, annagaa kan sidana sida aan kuu sheegayn. Eeg, marka aan ku leeyahay manufacturing consent weeye badankoodu. Macnaha waxa weeyaan dadki, macnaha beecada bulshada iyada ka timaada, laakiin haddii ba la warshadeeye ka waran?
Waan fahnay, laakiin de ujeedada
Waxa lagu warshadaynaya, eeg, waxa lagu warshadaynaya.
Micnaha hadda aan ka hadlayno waxaa weeye oo aanu hadda idaacadda caawa ay ku saabsanta, micnaheeda waxaa weeye doorashada Ethiopia 98 percentage ayaan ku guuleysanay yidhaahdeen qolada PP. Maadaama ay ku guuleysteen 80%, waxa haray 2 percentage ay tahay, 2 percentage kana xisbiyada mucaaradka ay qaateen. Micnaha ujeedada aan ka hadlayna, doorashada sidaas u dhacday, micnaha fair miya mise unfair? Taa waxaan ka hadlaynaa, micnaha haddaan kusoo barbardhigno.
Waxaan kuu soo qaaday maxaa ka dhaca Jabuuti, maxaa ka dhaca Kenya, maxaa ka dhaca Tanzania, maxaa ka dhaca meesha la yidhaaho Sudan, maxaa ka dhaca Uganda. Intaasoo dhan baan kuu soo qaaday. Geeskan Africa oo dhan baa waxaa laga yaabaa tan inayba uguba fiican tahayba.
Ta Kenya ugu fiican, ta Kenya.
Ta Kenya waxoogaa waa maya, waxaan ka jirin dagaalaan jirin.
Ethiopia, Kenya
At same timena waxa weeyaan waxaan dhicin, maxaan ku idhaa, waa hybrid oo wadamadan Yurub kuwoodii iyo kuwii Africa ee iska qabiilaysnaa. Marka waxa weeyaan badankoodu hoostiiba degmadiiba waxay ka tahay nin dooran doorta.
Okay, ka gudub, ka gudub topiga. Topicii kale u gal, kii kale u gal markii labaad.
Fiiri, tan kale maxaa waxaan fair ahayn in aad tidhaaho waa fair in wadamadan Yurub iyo Maraykanka ay institutionno, lobbies, maxaan ku idhaha, idaacado cajiib oo kan sidana dadka voterska iyo dadka candidatekiiba waaba dad iibsan iyaga laftooda, oo waaba, maxaan ku idhaha, qofkan iyagii baaba nin dooran doora aba gebigiisuba. Marka iyagii waa waxa ay ku qiyaaseen hadda marka academically la eegayo, waxa weeyaan waa warshadayn, macnaha beecadii bulshada iyadii oo la warshadeeyey wey.
Waan ka gudbi doonaa. Intaana ka gudbin, su-aalan kaa weydiina. Macnaha waxaad ka wadaa way iibsan yihiin, ma dadkoo sharciyo iyo waxaa loo ballan qaaday in madax laga dhigi doono mise lacag baa la siinaya? Sidee u iibsan yihiin? Maxaa ka wadaa macnaha? Noo jilci.
Kuwan Yurub baan ka wadaa. Waa maadan iga sugin su-aasheeda, maadan weli dhegeysan.
Haye, Yurub.
Kuwa reer galbeedka ee lagu macnaha dadka looga dhigay, loogu cabirayo in ay, maxaanku idhahay, electionka saxdii uu sidaa uu yahay. Election noocyo badan buu meelo badan uga dhacaa.
Yaa wax iibsanaya?
Hadda meeshan la yidhaaho China oo kale election wuu ka dhacaa, process baa ka dhacaa, process bay madaxda ku soo baxdaa. Hal xisbi baa meesha jooga, xisbigaasaa buxiisa dhaqankiisa lagu socdaa. Ma aha marka in wadamo waa dhoweyd iyagu abuurmay in lagu dayda ma aha. Wadamadan dadkan Afrikaanka iyagaaba dadka ka horreeye oo ka weyn. Marka Ethiopia haddii iyada processkeedu hadda ay sidaa ku socoto, EPRDF sidaas sidan u bay ahayd, 99% kaas unbaa soo mogi. EPRDF 99% ka unbuu ahaa oo weliba afar gobol keliya ahaa. Hadda laakiin gobolladii yaraa ee kale ee, maxaan ku dhaha, peripheryga odhan jiray baa xoogaa gudihii lagu soo daray oo xaydaabkii baa maaragtay la bedelay.
Anigu ma odhan karayo waa shay 100% saxa, laakiin sidaasay ugu habboon tahay hadda waxa Etoobiya, macnaha stageka ay waddanku taagan yahay.
Okay, Jamaal, Ethiopia waynu ognahay doorasho xor iyo xalaala.
Adduunkaba kama dhaca, Axmedow, adduunka oo dhanba kama dhaco.
Doorashooyinka Yurub ka dhaca kuma barbardhigi karno tan Ethiopia ama Afrika ka dhacda.
Iyada
Waxay
Yurubka nafteeda waxa weeyaan lobbyistku inuu, maxaan ku dhahay, inay lacagtaas involved.
Maya, way jirtaa, waa runtaa, lobby badan baa jira, lacagaa la kala iibsadaa. Sababta tan Maraykanka ka dhacday waynu ognahay.
Doorasho xalaaloo dhacdaa ma jirto.
Waynu ognahay Maraykanka waxa ka dhacay, naag Yahuuda in 400 oo milyan ay ku bixisay Trump inuu soo baxo, wuxuuna sheegay inuu hadalkeeda maqlayo wax walbo ay rabto. Way jirtaa, laakiin at least dadku codkooday dhiibtaan, way maaragtay, campaign baa la sameeyaa. Marka
Horta kuwa codkii waa la dhiibtay, maxaa, Injineer Axmed.
Outcomekiina weyn waa maaragtay, waa adigu dowladaha waa la bedelaa, cod baa lagu bedelaa, ama ha lagu bedelo lacag ama ha lagu bedelo cod, waa la bedelaa Yurub dowladaheeda. Laakiin waxaan isbedelaynin waa doorasho ku sheega Africa weeyaan. Doorashaa la leeyahay waan qabanaynaa, 4 sano, 6, 7 sana la joogayaa, ummaddii baa la kadeedayaa, sanduuqyaa la dhigayaa, kaarar baa la samaynayaa, haddanana kooxdii hore joogtay unbaa sii joogaysa weligeed. Ma garanaysaa? Waynu ognahay hadda muxuu ahaa waxa ka dhacay Ethiopia. Nimanka horeetee Tigreega ahaa same policy bay isticmaalayeen iyo same system ah inay 98 ku guuleysteen. Abiy Axmedna tii unbuu isna uun maarata extension ku sameeyey oo uu wadayaa. Marka haddaba xalka Ethiopia ma ku jiraa in la sameeyo nidaamkan ah confederation oo muxuu ahaa laga gudbo? Waynu ognahay Ethiopia waxay soo martay boqortooyo, waxay soo martay military, waxay soo martay muxuu ahaa federalism daciif ah oo nimanka Tigreegu ay saynta hayaan. Marka in Abi Axmed hadda uu ka tallaabsado waxaasoo dhan, bal muxuu maxaa la oran jiray, saca war dhaafta geeska qabay ahayd, in hadda lagu dayo nidaamkan confederationka ah oo bal inay Ethiopia kala degto oo dagaaladan istaagaan, ma kula tahay? Maxaa xala adigu?
Markaynu Etoobiya maxaa u xala u daawo aynu ka hadlayno, mise nidaam kale oo ay qowmiyadahan ku wada noolaan karaan ma jiraan? Nidaamka ay qowmiyaduhu ku wada noolaan karaan nidaamkan hadda la qoray, macnaha constitutionada adduunka yaalla kuwa ugu quruxda badan buu ka mid ahaa.
Laguma dhaqmin, laakiin lama dhaqmin, lamana fulinin.
Qoladiina, maxaan ku dhahay, keliya waxay fuliyeen only 20 to 30% keliya unbay fuliyeen.
Xaqiiq haa.
70% kii kale ee muhiimka ahaa manayna u dhaqaaqin, inay u dhaqaaqaanna mayna rabin. Marka haddii kaas, maxaan ku dhahay, waktiga casrigaa lala qabadsiinayo, Exactly, mar walba inay constitutionka laftiisu waa inuu waktiga la koro oo xadaaradii isbedelaysa la koro oo teknolojiyadii isbedelaysa la koro, ilan adduunka hadda maalin maalin ka dambaysa waxa weeyaan way isbedelayaa oo teknolojiyadii baa bedelaysa oo dadka, maxaan ku dhahay, baahidoodii iyo kartidoodii iyo Ayaa sii kordhaysa.
Hirgeliyo, haye. Ayaa sii kordhaysa.
Dad aan iskaba warhaynin oo weligood aan is arki jirin ayaa hadda xidhiir leh oo, maxaan ku dhahaa, afarta koone ee waddanka ku nool oo ku xabashiyo weligii axmaaro, weligii buuraha saarna oo qof Soomaaliyaba indhaha
ayaa maanta Qabridahare iyo Qoraxii iyo Goday maaragtay ka xoogsanaya.
Ayaa kaasi waa ku yimid Kaasi waa ku yimid oo soo dhiiraday, laakiin ma hadda uu ka warqabaa oo wixii waxa weeyaan shaashadaa yar iyo maxaan ku dhahay mobilkaa yar buu ka arkaa. Soomaalidu waxa ay tahay inay dad isaga u egeeg yihiin, inay dad weliba ka wanaagsan yihiin, laakiin uuna u arkin dad yar xuxuuxoo maaragtay dee qofka
Sidii hore loo sheegi jiray, ha laga dhaadhiciyo.
qofka xagga markuu xagga degaankeena xabashigu soo imanay waa lasoo gunaanadaya. Qof lasoo gunaanaday oo maxaan ku dhahay inuu soo noqonayo inaan soo noqonaynin ba ayaa loo soo gunaanadi jiray.
Saasaan ha waa runta. Ha, dhul dagaal bay ku xisaabin jireen.
Ha.
Warzone.
Waa lasoo wada gunaanadi jiray, kuwa askar laga dhigo, ku dowladdu soo bedesho, kii yimaadaana weligii maba noqon jirinba.
Gartay.
Mana noqonayo, ha. Marka waxa weeyaan waxaa meesha ku jirtaa xalka Etoobiya waa mid cid keligii ma garanayso. In la tijaabiyo waa caqli meesha ku jira. Een, Laakiin xaaladda maanta meesha ay taagan tahayna waxbaa laga dhihi karaa. Inaynu xaaladdu meesha ay taagan tahay wax ka dhidhaahno oo aynu ka cabirno macnaheedu maaha 100% waxaynu sheegaynaa saxan. Cidda fikradaha kala qabata ama sida ay nidaamku ugu socdana completely way khaldan yihiin. Waa perspective inagu dhinacaynu ka eegnay uun. Marka waxaan anugu qabaa hadda ma dhibaatadan maxaa cause garaynaya, dagaalkan maxaa cause garaynaya, what's the cause? Macnaha symptomskuna haddaynu eegno, macnaha waxa weeyaan xalku xataa inooma muuqanayo. Mar inaynu cabirnaana maba habboonaba, maadaama aynaan dee cause, root causeskiiba aynaan taabanayn. Marka waxa weeyaan waxaa socda root causeku muxuu yahay intaynaan, maxaan ku idhaha, bal xalkana aynaan gaarin.
Aha, haddaba muxuu yahay waxa cause garaynaya? Ma xornimo doon baa, nin walba inuu go'aamiyuu rabaa? Ma xukun doon baa? Ma dhaqaalo doon baa? Ma Abi Axmed oo Oroma ayaa la diidan yahay oo Tigree iyo Xabashi diidan yihiin? Mise Etoobiya wuxuu xalka ugu jiraa inay kala tagtaba sidii Yugoslavia oo waddanba ummad laysku qasbay ilaa iyo boqolaal sano oo aan isqaban karin miya? Root cause muxuu yahay marka hadda ay qolo walba qoriga u qaadatay aan ka ahayn ka Soomaalida?
Horta marka hore aynu dadka hadda aynu haddaynu mid uun way outska aynu mid keliya aynu taabano, aynu idhaahno waa inaynu go'no ama waa in la kala tago is one of the options. Laakiin options kale oo lamida ama ka wanaagsan oo berber yaallo oo fara badan baa jira. Laakiin hal mid haddii aad loo cabcabiro, waxaan u malaynayaa uun waa anarchy in la abuuro uun, oo waxa weeyaan intentionka iyo motiveku dadka waxaa macnaha motive samaynaya waa ama way kooban tahay oo iyagaan ayna u muuqanin exactly exitkooda ayna u muuqanin iyo alternative iyo options, because exitka laftiisa ayaa wuxuu noqon karaa inuu jar ku dhammaan karo oo, maxaan ku idhaha, qariska xoor ku dhammaan karayo oo meel aan maxaan ku idhaha faa'iidaba aan lahayn ku dhammaan karayo. Marka waxaa ku jirta meesha options fara badan oo ka mid tahay inay dadkan qoomiyadahan inay kala tagaan, inay si fiican u wada noolaadaan. Waxyaabo badan baa jira, laakiin root cause waxa weeyaan nidaamadii Yurub yimi, nidaamadii gumaysiga ee meesha yimi ayaa dadkii Afrikaanka ahaaba waxay ku abuureen iyaga dhexdoodii inay ko colaad ka abuuraan oo isku diraan, qaarna adeegsadaan, qaarna ay waxoogaa lugta ay, maxaan ku dhahay, cadaadis saaraan, qaar, maxaan ku dhahay, laga ay jiifaf ha ahaadaan. Wixii qabaale qabaale qaabkii ay u organize garaynaa, macnaha u habaysnaayeen, macnaha quwado ka xoog badiyaa inay timaado oo awoodan hubka ee Yurub ka timid. Taasi difference bay keentay inay Afrikaankii, maxaan ku dhahay, ay isku tuntaan, kala xoog bataan, balanceku uu dhinac u dhaco. At same time ujeedaduna ay ahaydun iyaga resourcekooda iyo waxooda iyo dhulkooda iyo In la qaato.
In la qaato.
Waxa meesha ku jira marka haddaynu u soo noqono Etoobiya, maxaa ka tahay Etoobiya? Xalkeedu wuxuu ahaa waktiyada qaar wax la qaban karayo. Waxaana hadda ma bilaaban, Abina ma samaynin, wax uu meesha ugu yimid weeye. Itoobiyana waxa haysta waxa la yidhaha the curse of Menelik. Etoobiya oo dhanna way taqaanaa. Ma garatay?
Haye.
Marka waxa weeyaan curse of Menelik waxa weeyaan af Soomaali waxa ku noqonaysaa habaarna way ku noqonaysaa, midda labaad waxa ku noqonaysaa cuqubana way noqonaysaa. Marka waxa weeyaan habaarkii Menelik ba haysta Etoobiya oo dhan. Taana wuxuu ku haystaa wiil yar oo awow ahaa oo Oromo ah oo Axmaaro dhashay ayuu yidhi wiilkaasaa boqor idiin noqonaya. Ciddii, maxaan ku dhahay, ka hor timaadana intuu kaniisadahoodii waxoodii oo dhan isugu yeedhay buu habaare, uu yidhi giddigiin waa wada, maxaan ku dhaha, cursed baa tihiin. Wiilkii yaraa sidiibuu ku socday, Lijiyaa baa lo odhanayay. Etoobiya oo dhan waa wada taqaan.
Waa la dilay markii dambe.
Soomaalida aad buu u jeclaa, dadka muslimiinta aad buu u jeclaa. Isaga reerkooda awal muslimiin bay ahaayeen, reer Walluu ahaa, wiil yar oo hadaariya buu ahaa oo adduunyada la xidhay, laakiin Dagaalkii koowaad unbuu wuxuu asxaab dhinac saaray Jarmalkii iyo Turkidii iyo wixii unbuu maaragtay malaha diplomatically yaraa aaday connection fiican u yara lahlahaayeen. Etoobiya hadda marka lasoo qaado, dowladda Etoobiya waxaa keliya iska ilaalisaa waa Masar, soo ma?
Ha.
Masar baa nagu soo duulaysaa, Masar baa keen lagu keen samaynaysa oo dee qolo Tigreya beesha joogtay oo waxaan dhisaysay miyayna maqlay teen Egypt baa nagu soo duulaysa?
May.
Oo dee markay dhisaysay maxaa igu soo duuli weyda?
Biyo-xidheenka, ha.
Egyptidan yaa soo xambaara marka? Egyptidan waxaa soo xambaara marka ninkii la odhan odag wiilkii yaraaye, maxaan ku idhaha, boqorkaa markuu odayga awowyaha dhintay, Melili ku dhintay, ayaa waxaa soo hadhay in ay yidhaahdaan, maxaan ku idhaha, ninkan wuuba muslimiinba oo diintii uu ka baxay oo waa kan sidan. Kiniisadihii Etoobiya way ku dhici waayeen inay yidhaahdaan waa run oo waanu ka qaadnay oo waa ansax, waan idin xalaalanee, macnaha afgembiya. Qoladii Xabashida ahayd oo weliba de qoysyadii ay markaa ilmaabtiyadii waxa ahaayeen ee iyaga isagaba dhale oo Xayle Salaasiyi Sawdeetiyo waxaana ay ka mid ahaayeen. Waxaa la tegey, maxaan ku dhahay, kaniisadii, maxaan ku dhahay, Egypt joogtay ee Orthodoxka. Kii baa loo yeedhay. Sidanaa dhacday, maxaan ku dhahay, ninkan, maxaan ku dhahay, cursigii boqorka waa inaad, maxaan ku dhahay, naga dabiibtaan ama naga fasaxdaan. Qaysaskii Etoobiya joogay waxay yidhaahdeen idinka Etoobiya kama sii dayn karno, macnaha curska iyo habaarkaas kama dabaan qaadan karno. Waa true story. Waxa qayskii ugu weynaa ee waxaa loo yeedhay marka, maxaan ku dhaha, Coptiga loo yeedhay ee Egypt loo yeedhay. Yaa soo xambaaray? Qola Axmaaraha soo xambaaray. Qoladii Axmaarada soo xambaartay baa marka meesha keenay, Addis Ababay keenay. Kii wuxuu yidhi ilaa in lay geeyo wey.
Yaa loo geyni?
Dee maaragtay boqorkii yaraa ee Lijiyaa in loo geeyo. Marka isagii oon weli aan Harar la soo gaadhsiinin ayaa waxa weeyaan wuxuu joogaa meeshan la yidhaaho, maxaan ku idhahay, Jigjiguba jooga markii la inqilaabi. Can you imagine?
Haye, cajiib.
Ma fahamtay? Jigjiguba jooga. Harar baa la qabsan doonaa. Harar marka meeshan waxaan ujeedaa aabihii oo marka commander chiefka ahaa oo markaas Walla ahaa ayaa, maxaan ku idhahay, ay weerareen, sidiiba uga qaadeen. Weli macnaha qays Etoobiya ah oo yidhaahda kays, maxaan ku idhahay, cursigii Melilik baan, maxaan ku idhahay, Etoobiya ka sii daayay ma jirto. Etoobiya after Melilik waa inay isdisho, waa inay keer samayso. Ninkii Xayle Salaase wuu dilay, meel ku waa la xidhay, meel ku dileen lama yaqaan.
Waa boqorkii.
Meelahaas wiilkino Canfarta u cararay baa lagu markii dambe lasoo qabtay oo meeshii meel lagu aasay lama yaqaan. Xayle Salaase xaggee lagu aasay? Waxaa lagu aasay qoladii Tigreega, maxaan ku idhahay, muxuu ahaa kii Kii
Musqul bay ku aaseen. Kii Mingisti.
Mingiste Xayle Marin oo isaguna qoladii muxuu ahaa Walayta ahaa. Xataa Axmaar ma ahayn isagu wogti, xataa ma ahayn qoomiyadaha yararka ah ee laftooda isku dulman bay ahayd. Marka nin qoladii Xamaartayd ee xoogga weyneyd ayaa askari yar oo Walayti intuu qabtay buu dilay, uu masquul ku aasay mooyin isagu aasay ama kuwii kale ku aasay mooyin. Marka kabacdi qoladii Tigreeg ahayd ee Xabashida ahayd baa timid, way yara sharfeen, waxay yidhaahdeen kan laga soo saara meesha, laakiin dee awal baraas buu ahaa, boqor muun ahayn, hal maxaan ku idhaha, soo moogid Xayle Salaase aaskiisii dambe qoladii Tigreeg ahayd way diiday in loo sameeyo macnaha state funeral in loo sameeyo.
Breaking news. You are watching Tilman TV.